Dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaraya taakuleyn kaga timid qaar ka mid a jaaliyadda ku dhaqan dalka Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baran nooga soo diray wariyahayaga Saciid Isxaal Fadhe.
Taakulaynta dadka abaareysan ee xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa samafalayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa deeq raashin ah u soo mariyey hay-adda samafalka Geeska Afrika, iyadoo kaashanaysa hay-adda maxalliga ah Salaam Development Society ee SADSO oo xarintoodu tahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dadka xoolo-dhaqatada ah oo loo qeybshay raashinkan isugu jiray bariis, buur, sonkor iyo saliid ayaa tiri ahaan gaaraya 100 qoys oo isaga yimid 7 deegaan inta u dhexaysa Yube iyo Hadaftimo. Waa kan maamulaha Salaam Development Society Cadaruus Axmed Faarax oo ka warbixiyey siday u qaybiyeen raashinka iyo weliba qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey raashinka oo ka mahadnaqay.
Waxaan deegaankan oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Badhan, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee dhaca Hadaaftimo iyo inta u dhaxaysa Yube, oo ay kaga mid yihiin Buurasuntood, oo ay ka mid tahay Xidda, ay ka mid tahay Dagar. Waxa aanu ka qaybinaynaa raashin iyo cunno qaybin loogu talagalay gargaarka dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee reer guuraaga ah. Waxaanu ka qaybinaynaa raashinkan goobtan iyo goobo kale aan hadda u gudbi doono oo iyagana laga qaybin doono. Waxaa soo dhiibay oo walaalahooda ku soo caawiyey oo ku soo taakuleeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Sweden. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Sweden oo walaalahood la qaybsanaya abaaraha baaxadda leh ee saameynta ku yeeshay Soomaali guud ahaan iyo deegaanadanba. Waxaa soo gudbinaya oo qaybinteeda iyo mas-uuliyaddeeda leh hay-adda samafalka Geeska Afrika. Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa leh oo la kaashanaysa jamciyadda horumarinta ee Salaam SADSO la kaashanaysa oo iska kaashanaya in gargaarka iyo mucaawinada la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baan annagoo ah jamciyadda Salaam ugu mahad celinaynaa dadkii soo dhiibay, dadkii ka shaqeeyey, dadkii u howlgalay, dadkii u soo jeeday ee isu xilqaamay inay sadaqada iyo khayrkaa geysaan. Waxaan leenahay wax weyn baad qabateen, waxa aad soo bixiseen meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay wax weyn idinku bedelo, wax weyn bayna qabteen. Raashinka iyo dhaqaalaha aad keenteen ee deegaan ahaan naga soo gaarayna waxa aa qorshahoodu noqday 100 qoys in maanta loo raashin qaybiyo oo laba aag kale ah, aaggan ma hadda aanu ka hadlayno aan joogno iyo aag kale hadda aanu ku wajahanay oo aan maanta aanu ka qaybin doono. Aad baan idinku mahad celinaynaa, dadkuna waxa weeye aad bay u mahad celinayaan, iyaga ayaana ka hadli doona wixii mahad celin ee walaalahoodu mahad celinayaan iyo sida wax u soo gaareen. Waxaana mahad iska leh hay-adda samafalka Geeska Afrika oo runtii arrintan iyada ah lagu soo hagaajiyey fulinteedana leh, iyo jamciyadda Salaam oo anigu aan matelayo oo halkaan u taagnahay oo gobolka Sanaag ka shaqaysa, xarunteeda degmada Badhan ay tahay.
Ilaahay wax kasan oo yacni markaa iyadaa ka badan Ilaahay ha ugu bedelo. Sidaa laydiin sheegayo waxa weeyaan meeshan hadda waxaa fadhiya 3 goobood. Goobta fadhida waa Dagar, waxaa fadhida Xidda, waxaa fadhida meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Buuro Suntood. Marka waxa weeyaan raashinka dee waana soo gaadhsiiyeen culimmadii ciddii ka shaqaysay, cid kastoo u sacyiday, cid kastoo soo baalkeysay, hay-ad kastoo ay soo martay, kuwii jaaliyadda jeebkooda ka soo bixiyey, intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu meeshaasan ugu mahadnaqaynaa hay-addana soo gaadhsiisay Sweden noo keentay Sweden Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed
Waa mahadsan tahay, waa u mahadnaqnay, mabsuus baanu ka nahay, mahad baanu celinay. Wasalaamu calaykum.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.